Walaalo, horta dadku siyaasiyiinta afkaar way kala aaminsanaan karaan, laakiin hadda ciidan garanaysaa Axmed Madoobe Daraawiish oo halkan ka joogay horey u dhisnaa ma jirin, kuwa hadda dhisanna ma jiraan. Laakiin kuwa hadda qof dad oo siyaasiyiin oo dana gaar leh magac ay u samayn karaan markaas ayada ay media soo geli karaan waa laga yaaba ay sameeyaan, laakiin ma jiraan wax ciidan Jubbaland oo gobolka Gedo ku sugan. Laakiin siyaasiyiin kala aragti duwan oo ama dowladda federaalka ka hor imaadsan ama Jubbaland taageersan way jiraan, laakiin totally ma jiraan wax ciidan Jubbaland ah oo ku sugan hadda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaha.
Guddoomiye, waa mahadsantahay. Su-aasheeda kale waxay tahay, haatan gobolka magaalada Beled Xaawo maamulkiina hadda ka dhisan, ma waxaa si toos u hoos tegaysaa dowladda federaalka mise maamulka Jubbaland la shaqeynaysaa?
Igu soo celi, maxaa tiri?
Degmada Beled Xaawo maamulka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahay adiga iyo guddoomiyaha, ma waxaa si toos u hoos tegaysaan guddoomiyaha gobolka iyo dowladda federaalka mise maamul goboleedka Jubbaland?
Ma walaalo, anigu ka guddoomiye ahaan, aniga oo guddoomiyaha degmada Balaha, waxaan toos usoo hoos tagaa guddoomiyaha gobolka Gedo.
Macnaheeda marka waxaa maamulka gobolka Gedo ee aada hoos tagtaan oo dowladda federaalka taageersan idinkana qayb ka tihiin?
Ha.
Ka waran xaaladda marka wada hadalla ma jiraan guud oo ku saabsan in maadaama isdiidanaani ay jirto Jubbaland iyo idinka inay idin dhex maraan oo maamul ahaan aad dib isugu wada hadashaan, mise xaaladiinu waxa aad si toos idinka u taageeraysaa dowladda federaalka oo ay si toos isaga soo horjeedaan Jubbaland?
Ma walaalo, wax hadda wada hadallo oo anigu shaksiyan aan ogahay ma jiraan. Wax hadda anigu aan xiriir la sameeyey ama xiriir la soo sameeyana ma jiraan.
Ka waran aragtida wasiirka amniga uu soo bandhigay uu leeyahay waxaa maamulka Gedo aan ka samaynaynaa doorasho qof iyo cod, reer Beled Xaawo arrintaas diyaar mu yihiin?
Dabcan waxa meesha aan u nimid oo in aan anigu guddoomiyaha u ahayba waa nidaamkaas isaga oo ah in meeshaan aan ka sameyno golo deegaan, gaarsiinana doorashada la qaatay ee ah adiga qof iyo cod.
Marka degmada dadkeeda iyo idinka maamul ahaanba waxaad diyaar u tihiin inaad ka mid noqotaan maamulada ama deegaanada laga sameynaya doorashada qof iyo coda. Maxaa ku doorateen?
Dabcan waxaan ku doortay doorasho oo macnaha selection oo qof la iska keenayo iyo in ay dadku doortaan qof ayagu macnaha ay keensadeen. Waad dareemi kartaa wax weyn bay ku kala bedelan yihiin. Marka dadku in nidaamkii hore oo Soomaaliya soo ragaadiyay ay ka guraan oo qofkii ayaga ay rabaan ay doortaan, oo guddoomiye aniga iga dambeeyo oo aan lasoo ayagu ay dooran isu imaan. Dabcan saasaan ku doortay, ayaguna ay ku doorteen. Insha Allah waana gaarsiin doonaa ilaah dib.
Guddoomiye, waxaan mar kale kuleeyahay waa mahadsan tahay. Maxaa baaq ah aa usoo jeedinaysaa bulshada reer Beled Xaawo oo aad leedahay maadaama aad fursad u haysana maanta inaad telefishinka Kalsan kasoo muuqatid?
Bulshada reer Beled Xaawo waxaan baaq usoo jeedinayaa: Beled Xaawo maanta jabhad uma baahno, colaad uma baahno, amni darro uma baahno. Waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay in loo sameeyo golo deegaan, waxay u baahan tahay in garoon loo sameeyo, waxay u baahan tahay in horumarin iyo macnaha mataqaanaa kaabayaashii dhaqaalaha macnaha mataqaanaa la dhiso. Marka waxaan dhihi lahaa nabadda aad haystaan ka faa'iidaysto, dowladda federaalkana la shaqeeyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Ka waran guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid wuxuu booqasho ku marayay beryihii ugu dambeysay gobolka Gedo, wasiirkii amnigana wuxuu ku sugnaa Doolow. Marka midinla soo xiriireen mase soo dhaweyneysaan haddii booqasho idinku yimaadeen magaalada Beled Xaawo?
Dabcan walaalow, ninka hadda isaga aa sheegayso anigu anaa system ahaan ma hoos tago, oo dabcan haddii Jubbaland uu yahay, haddii ciddii Jubbaland aaminsan ama anaa mataqaanaa meeshii markaas uu systemkeeda ka dhisan yahay buu dabcan yuu imaan karaa ama lasoo xiriiri karaa. Marka mana soo dhaweyneyno, mana ila soo xiriirin, aniguna hadda xiriir laan samayno.
Aadaa u mahadsantahay guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa sida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.